Waxaa la soo xiriiray arrinta shalay ka dhacday guriga Cabdigiid oo ilaa 90-kii taagan oo laleeyahay markaas dulan baa nahaya, dhibaata ku jirnaa. Beel markii wax iska waadaan, ayagu nimanka xukunka ku jiraa ay iska waadaan, wax ay wax waayaan in ay beesha martaan u yeelaan.
Waaya, kulanka muxuu ahaa shalay ka dhacay Muqdisho oo Cabdi Qeybdiid senatarka uu hogaaminayaa tilmaamayso?
Iyo baalkii sidii kul afartoodiiba way haayeen. Waxay yidhaahdeen waa ku dulmanahay dowladda federaalka.
Afartaa waa kuma? Noo sheeg.
Wasiir ku-xigeenka iyo Fiqi iyo gabadha Taaliila iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaydi.
Waaya, marka maxay soo saareen kulankooda? Maxay kaga hadleen?
Waxba ma soo saareen, guddi baa saaraya naabiyaale, dadkii baa ka diiday, dadweynihii baa si fiican yeeloo ka diiday, ma garata?
Waayahaye, muxuu kulankooda ku saabsanaa? Maxay kaga hadlayeen?
Waxay kala hadleeyeen waa dulmanaha, waa dulmanaha.
Xaggay ku dulman yihiin?
Dowladdaa ku dulmanahay, dowladdana Habargidir kuma dulmana, ma garat?
Waan gartay.
Dowladda Habargidir qoondadii kulahayd waa ka qaadatay. Sacadna Habargidir buu ka mid yahay, waa gruub ilaa 90-kii hoobiyaha dhinac walba u tuurayay, ma garat?
Waan gartay.
Oo ogolayn inay bahashaani degto oo ku waa dhowr nin oo ka faa'iiday magaca Habargidir, magaca Sacad ku faa'iiday, ma garat?
Waan gartay.
Arrintaasaan waxaan rabnaa ka soo horjeednaa in dowladda Farmaajo madaxda ka yahay iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Dayrow in dowladdaas cadaaladda oo dadweynuhu dalbaday oo tayaha in la raaco lala shaqeeyo.
Waayahay, shalay kulankii ay yeesheen xubnaha baarlamaanka aqalka hoose iyo Cabdi Qaybdiido aqalka sare ahi bayaan bay ka soo saareen oo waxay ku baaqeen dagaal ah in dowladdu ay la gelayaan haddii ay siin weydo xuquuqdii ay lahaayeen. Adigu ra'yigaa ma ka soo horjeedaa?
Waa ka soo horjeednaa. Dowlad wax la dagaali karaa ma jiraan, dowladda mana la dagaalamayno. Dowlad dagaal lala dagaalana waa aragnay dhibkuu leeyahay, ma garan?
Waan garta.
Uma baahnin. Waxaa nin kastoo Soomaaliya waxaan rabnaa nabadda inuu raaco oo soo dhaweeyo ya.
Yaa ka maqnaa kulankii shalay? Dee dabcan xildhibaanadan beesha ahay kulanka yeeshay, idinku goobjoog ma ahaydeen?
Daanadii dhexe oo Sacad way ka maqnayd. Maogtahay nimanka guddoomiyaasha waa 50 sano, waa retire. Waxaa weeye ayagu way iska isoo weeye. Annaga daanada dhexe oo beeshu ma ogola dagaal iyo dowlad laga hor yimaado.
Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Cabdulaahi Maxamed Shire oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Sacad. Waxa uu ka soo horjeestay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo aqalka sare ku matala beeshaasi iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Ubax Taliil Warsame iyo Cabdikariin Khaliif Dhalac oo ayagana aqalka hoose beeshaasi ku matala. Kulankaas oo Muqdisho ka dhacay oo sida ay odayaasha ku cabanayaanna looga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka Kenya la soo xiriiray oo la hadlay waxaa ka mid ah Garaad Maxamed Maxamuud Cabdulle.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo beesha Sacad oo shalay galab 9-kii saac markay ahayd niman shiriyeen oo dowladda ay uga soo horjeedaan. Arrintaas ayaan rabaa inaan wax Sacad la yidhaahdo oo maxay ahayd dowladda ka soo horjeeda ayna jirina ay tahay niman danley ah.
Kuwii shalay kulmay ee xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare idiin matalaahi soo Sacad ma ahayn?
Haa.
Waayo, kulankooda dee dowladdii waxay niyaan ka weyne bay yidhahdeene, idinku maxaad ugu soo horjeedaan kulankooda?
Kama ayna waaynin, waayo beesha Sacad waxay ka tirsan tahay beesha Habargidir bay ka tirsan tahay.
Waan gartay.
Beesha Habargidirna markii waxaa la qaybsaday xibnaheedii way heshay. Afartii wasiiroo ugu sarraysay kii ugu fiicnaabay hesho, Yuusuf Garaad baa helay.
Waan gartay.
Intii kalena siday ahayd baa loo qaybsaday.
Haye.
Hase ahaatee haddii hataa aan waxba la siin, maanta badbaadaa lagu jiraa ee laguma jiro hee wakti la yidhaahdo maa wax nala siiyo. Badbaado Soomaaliyeed iyo badbaado qaran baa lagu jiraa. Nin waheliya nin kastaba inuu u guntado sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa ayaa loo baahan yahay.
Waayahay Garaad, waxaa ka mid tahay odayaasha beesha Saacad. Dabcan kulankii shalay Muqdisho waxa ku yeeshan waxay ahaayeen golihiina siyaasiyiinta ee dowladda hadda idinkugu jira labada aqal. Bayaankii ay ka soo saareen ee ah in ay xuquuqdoodii waayeen oo ay dowladdu la dagaalami doonaan haddii aanan xuquuqdooda la siin, sidee baa u aragtay markaa fariintaa kusoo gaartay? Sidee u aragtay?
Waxaan u arkay wax qalada inay tahay ilaa.
90-kii, 90, waktigii Cabdiqaasim ilaa waktiga tan ma isbaaraa cidda ku jiraysa iyo nin shaksi dantiis inuu waxelo?
Hay.
Waa dee ma aha ciddu, dadku waxba ma waayin, dadku waa dad Soomaaliyeed, qof kastana waxba lalama kala gaaro.
Waxaa la soo xiriiray.